Aroos baad u dhisaysiin? Aqalka see loo dhisaa? Bal nooga warbixi.
Aqalka.
Haa.
Xagga u jeedi warka sii daa Nimcaay.
Nimcaay, bal kaale ka warbixi aqalkan sidaad u dhistiin iyo inta dumareed ku dhistiin iyo guud ahaan wuxuu ka yaaluu ka kooban yahay. Xaggan joogsoo nooga warbixi.
Aqalkan.
Haa.
Aqalka waxaan ku dhisnaa.
Xagga soo eg, xaggan ii soo jees.
Qaar waxaa ii kaadi balan.
Maasha Allah, maasha Allah, may qurux badan yahay aqalkani. Haye.
Aqalkaas uma arkaysa?
Haa, dib u durug. Haye, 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 sii dahay, sii joogso, soo joogso, xagga soo joogso. Haa, haye, soo durug.
Aqalkaas uma arkaysid?
Haa.
Waxaan ku dhisnaa 12 dumara. Wuxuu leeyahay 12 tiir. Ma taqaanaayay? Waxaan ku dhisnaa dhiguhuna waa 32. Dhoobadaan saaraa, mataqaanaayay, ranjidaan marinaa, mataqaanay, cawskaan saaraa, waxaan saaraa, maxaan ku dhahay, bahalkan la yidhaahdo mar. Sidaasaan u dhisnaa quruxdiisa.
Haye.
Nacam, sida dee loo dayasa loo daawanayo unbu arrankiisa.
Haye.
Hidiya dhaqankii baa la yidhaa.
Haye.
Waa lagu dhex lilmoodaa. Nacam, weliba kaasad arkaysa waa madbakiisa oo dheriga lagu karinayo. Mataqaanay, aqalada kale adduun weynaha dee madaxweynaha isugu yimaad.
Imse maqsi buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay saddex.
Haye.
Ka u yari labo.
Haye.
Ka u weyna saddex.
Haye.
Wakaade madaxweyne oo dhan baa, maxaan ku dhahay, ku nasta.
Qaybtii meedhashada muu leeyahay oo caruusku ku meedhinayaa?
Haa.
Haye.
Wuu leeyahay.
Haye.
Oo maxaan ku dhahay, adna gaar bay u go'an tahay. Madbaxa alaabtu gaar buu u go'an yahay. Ka hurdadu gaar buu u go'an yahay. Ka dherigu gaar buu u go'an yahay.
Fadhigii.
Fadhigana waa la dhigaa, furaashka waa la dhigaa, qaaciga waa la dhigaa.
Haye.
Arrima waa loo dhammeeyaa. Sidaas maxaan ku dhahay madaxweynuhu u seexdaa.
Dadkeennii hore aqaladan maad aragtaanay, dhigahan imika xaggeed ka soo gurteen?
Basaqa meel la yidhaahdo.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa dhebi.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa toray. Waxaa la yidhahdaa kombosh. Ma taqaanay, waxa halkaa basaqaan ka soo guraa, waan maraa, dhigri baa la yidhaa. Wakaaya nabadaad.
Dadkii imse qof baa dhisto oo haweenkan madacaada inay isku wada yimaadiin, isla qabtaan, midba xubin buu dhisaa, midba meel buu ka yaqaanaa. Dhigahan imsay niga qaataayoo maad ma hooyada sodohda sii diyaaris? Iminkan aqalka ayaa loo dhisayaa? Bal nooga warbixi.
Aqalkan miyaraa loo dhisayaa.
Haye.
Miyaro.
Odaygii baa ku labeeyey.
Odaygii baa labeeyey.
Maad ku ogoshiin?
Waan ku ogol lahay.
Hay.
Miyaraa loo dhisayaa.
Hay.
Sababta han u yaraynay, miyaradu way yar tahay, sidaa awgeed baan u yaraynay.
Haye.
Wakaa.
Gurmadkana waxa weeyaan waxa loogu gurmanaya oo loogu gurmanaya waxa weeyaan dee qofka qof keligii ma dhisi karo ee waa la isku gurmadaa.
Hee.
Dhig kaligeed la dhisi karaya maaha. Loolka waa qoryahan waa la dul saarayaa, mid baa xadhiga qaadaysa, mid baa dhigta qabanaysa. Sida haddaad iskugu gurman weydo, wax alliya waxaa taraysa maba jiro. Hoosta oday baa sameeyey, guudkana waa dumarka. Waa sidaa dee oo saasaa baahida lagaga baxay. Hoosta waa la dhoobaya, waa la ranjeynayaa, nuurad baa la marinayaa, si waxaa la dhigayaa, maxaan dhahay, shamaca daaha lagu xidhayaa. Hidiya dhaqanka dee ma nagumana doo girgidiina waa lagu nacay.
Oo waa laga dareeray girgidihii.
Iminka waxaad tidhahda minyaraa loo dhisayaa, oo islaantiisii lala guursada may joogtaa? Aan waraysteesi waa dareenkiinuna waa sidee?
Way soo wad waa la soo wadaa.
Haye.
Waa la soo wadaa, waanu sii dabaaldegaynaa. Haye, laakiin min weynadu way joogtaa, min weynadu aqalkanay leedahay, way joogtaa.
Oo waa kan isku garab dhisayba.
Haa, waan ogol lahay.
Allah barakeeyo.
Haye.
Dayiba kaalay, dayiba kaalay, Allah ku barakeeya. Dad dumarka kale tusaale u noqon magafayaasha. Waxaana helay annaga haddaan dhallinyarnahay naago magafayaala oo aniga unigu koobnow leh oo raggii la degay oo tarankeenni yareeyey. Marka adigu halkan aqalkan la dhisay waxaa lay sheegay inay minyaro tahay. Dareenkaagu waa sidee? Seese odagaagu seed ugula tashatay?
Aad aad iyo aad baan anagu ugu faraxsanahay.
Haye.
100%. Waana aqalkana u dhisaaya. Waa la soo wadaa, waa sugaya, haweenkuna kuwa gargaaraya dee aalidu.
Oo odaygaagii baad u dhisaysaa?
Haa.
Oo islaan soo wata.
Aad waxaan ugu qaadnaa.
Haa.
Yaalayaalow.
Haye.
Yaalayaalow.
Haye. Haye. Ninkii labadaa u lada. Haye. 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 Haye.
Daybana waxay tidhi anaa kaa soo horreeyo aan taaq maarag.
Haye.
Ee ha igu duulduulin oo ha igu noqon dabdhiga.
Haye.
Anaa kaa soo horreeyo hantaaq meerage, xariir laban laaban baa xidhada lay hayaa. Anaa kaa soo horreeyo hantaaq meerag, kuriska geel iyo karuurkaan u milay kacaa.
Gabadhii kalena waxay tidhi ee miyarada ahayd waxay tidhi
Haye. Haye.
Aan liqaa hadalkee.
Yaa xasuusta, yaa xasuusta.
Aan yar xasuustee.
Haye, minyaradaa u yaran.
Miyaradii.
Haye.
Miyaradii.
Haye.
Waxay tidhi walaashay baa tahoo waanigaa ku agdegay.
Haye. Haye.
Walaashayga weyn weeye, maad arkaysaa?
Haa.
Walaashaa baan hoo waaniga iska imid.
Haye.
Ha igu duulduulinoo ha igu noqon dabdhiga. Dumaashi dooniyo oo idaadahaysa noqo. Walaasha iga yaray waanadayda maqal. Walaasha iga yaray waanadayda maqal. Ninkii intaan kaa weyn ahaan kuu wax sheegayaa.
Haye. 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 Jazaakum. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ni barakeeyo. Maxaad ku daraysiin oo xagga maad aragtaane hablaha yaryar aad dardaaran u jeedinaysiin ee dibadda iyo dalka iyo gudihiisa niga daawanaya? Ragga sii daaya maad odhanaysiin, ragga xabad xabadda iyo maad aragtaanay xabad xabadda ku dul dhintay?
Waxaan leenahay raggu laba ha guursado oo saddex ha guursado oo afar ha guursado, intii diintu sheegtayba ha guursadaan leenahay. Annaguna waan garab joognaa.
Annaguna miweyne haddaan nahay waan ku faraxsanna.
Haye.
Wakaa.
Gabdhaha yarna saabaad leedihiin?
Aa, waan ku waaninaa 24-ka saacadood, kuwii aan dhalay iyo kuwii soo raacay iyo kuwii aan eedada u ahayd, sidaasaan ku waaninaynaa.
Maxaad leedihiin ninkii labalaa?
Lalaabanaya, ninkii kale laba qad baa dilay.
Ninkii kale laba qad baa dilay.
Haa, kolun buu da wax cunaya ma Ninkii labadaa lalaabanaya, dadkii kale laba qad baa dilay.
Haa.
Xigtay imatayna waxay tidhaa sidii buurtii guraysguud ma kaaga yimid.
Hee. Haye.
Waxaan ku soo raad guraba reentay hooyadaa. Wakaa.
Raggana maxaad odhan lahayd labaynaya inay maxaad Haa.
Ragga labaynaya sow maaha ee iyaguna keenay gabadha noo keenay.
Haa. Haa. Haa.
Nasaray gesigaygi gambada labadayga dhigayo.
Warhaygu goodood laynaga shankaygu wago. Geesigaygi gambada labadayga dhigayo, warhaygu goodood laynaga shankaygu wago.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidaad arkaysaan halkan waxaa lagu dhisayaa waa aqal aroosa Oo hidiya dhaqana oo minyarada loogu talagalay, oo ay weliba dhisayaan haweenaydii ka weyneyd ee minweynada ahayd ay dhisayso iyo intii kale jaarka lahayd ba ay dhisayaan.
Oo hidiya dhaqana.
Waa arrin aad loogu farxo. Waa qablaha Harawaate ka tirsan degmada Dambal, haweenkeedii oo maad aragtaanay aad moodaysa inay yihiin dadkii hore ee weliba gayaankii maaragtaanay ay dee dadkeennii hore ammaani jireen, sida ka muuqato wejiyadooda. Intan dambe dadku waxaa weeye dumar wejiga iska diiray maahin, waa dad Ilaahay siduu ku abuuray ah oo aad u qurqurux badan wejiyadooda saad ka dheehanaysaan. Haweenkan weliba ta ugu mucjisada badan ee ku arkay waxay soo dhoweynayaan gabadh kale oo weliba lala guursaday oo minyaro ay ku deeqeen. Waxay noo tirinayaan sidaad arkaysaan gabayada iyo sidoo kale geerarada. Caawana waan u joogayaa, ka socon maayo bal ilaa iyo gabadha la keenayo, maadaama aan rabo inaan barnaamijkan idinka soo gudbinno oon dadka kalena ay tusaale u noqdaan. Haddase waxaan idin leeyahay xaafaddan aan joogno oo maad aragtaanay ka mid ah xaafadihii magaalada Harawaate, waxaa aad u bogaadinaynaa haweenka aqalkaa dhisaya. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in ay haweenka dambe ee taranka yareeyey ee maaragtaane markii la xabad iyo laba dhalaan la jeexayo ay kuwahana intooda intay dhammaysan haddana tu labaad halkan ku soo dhoweynayaan. Waa wax ku dayasho mudan. Marka ugu dambayn maxaad leedihin, gabadhii maa la keenayaa? Maxaad ku soo dhoweynaysiin?
Ilaa muddo intay naga qaadanaysa in aqalka dhammaystirtaan?
Toddobaad ilaa toddobaad baan.
Kol waan dhoobaynaa, kol maxaan dhahday guradaan ka dhisaynaa, waa anaga nimka guradaan ka dhisaynaa. Caawa waxaa qori waa lagu dhamayn. In dabadeeta dhooqaa lagu jiidi, waa la xasaas, sibidh baa la marin, ranji baa la marin, daahaa lagu xidhi, nacam, waan dhamaynayna.
Liinkan baan waxaan haramaa iyo waxaan baan ka hagaajinaynaa.
Maasha Allah. Markaa golo yaruu fadhiisana u samaynaysiin?
Waanu samaynaynaa.
Waa loo shidaa ilaa 40-ka gol uma baktiyayo.
Ma baktinayo.
Tisciinkaa shidaya.
Wakaa aqalka kalu ka baxayna soo taswiir.
Waa Abiib maahin?
Haa.
Abiib waa qabalihii Abiib waxaan ku sugannahay, waa aad baan u garanayaa.
Gudoomiyihii Abiib.
Hore, gudoomiyihii hore qabalaha Abiib, Abiib.
Haa, ka kalena waa walaalkii.
Ka kalena waa walaalkii.
Joojiyo.
Haye.
Calanka jiro, calanka dhasho, joojiyo, calanka jiro, calanka jiro, calankii dhashay, joojiyo, calanka jiro, calanka jiro.
Aad baad mahadsan.